Muna Khaliif oo kamid ah xildhibaanada dowlada federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedeyn u soo jeedisay guddiga xalinta khilaafaadka ee dowlada federaalk ee Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayso waryahayaga England Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Muna Khaliif Munakey oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay eedeyn u soo jeedisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Xildhibaanadan ayaa kursigeeda waxa uu ka mid ahaa kuraastii ay guddiga doorashooyinka sheegeen in aysan u dhicin si cadaalad ah, islamarkaana uu muran baahsan ka taagan yahay laguna celinayo doorashooyinkooda. Waa tan xildhibaanada oo ka hadlaysa arrinkaasi.
Ayaamahan arrimo waxaa jirtay kursiga laisku haystay qeybteyda, aniga iyo saddex kale, saddex gabdho iyo laba wiil oo kasoo baxday South West. Anagoo arkana kursigaas laga keena dooda in aan dareensanahay inay saxsaneen.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegtay in guddiga xalinta khilaafaadka ugu dambeyntii ay xaliyeen arrinkaasi, islamarkaana loo baahnaa bay tiri in ay wax hubiyaan inta aysan dacwada iisoo jeedin. Waa tan iyada oo mar kale arrimahaasi ka hadlaysa.
Laakiin alxamdulilah oo haddana la xaliyey, but dadweynaha waxaan rabaa inoo soo jeediyo horta qaabab kala duwan baa tartankan sanadkan u dhacday. Alxamdulilahna waxaan ku faraxsanahay in horta aan guul aan ka gaaray, and dad badanna dacaayado kala duwan laga bixinaya, anigana aan u arkay qaybta ani lagu soo dara mise aan ka qayb qaatay meeshan kursiga oo ka dhacday si qalad loo helo loo dhahay in ay xaqna ahayn, oonaan maxaa la dhihi jiray guddiga khilaafaadka oo aniga qaybteyda ay su'aalin oo i wareysanin habkan maxaa la dhihi jiray mise dacwad markii laga soo gudbiyo dee chance ay isiinin oo i weydiinin arrintaasay u dhacday iyo adiga waxaa kasoo gudbisanaysid, anoo ay su'aalin bay iga gudbiyeen dacwadii oo meel kastana lagu faafiyey. Horta alxamdulilah waxaan mahad aan maxad sina ilaahaygiyo maanta awoodda i siiyey in aan ka qayb qaadan karo doorashadan oona ku guuleystay, alxamdulilah. Tanna ani wax nafteeda aan u sameeyey ma ahan, aan ugu qayb qaatay wuxuu ahay in aan Soomaalida, ummadda dhan Soomaali iyo maxaa la dhihi jiray ummadda dhan Soomaali in aan tusayo in aan maanta u joogo ayaka daraadooda, aan daraadoodana meeshan usoo fadhiistay in aan keeno isbeddel xagga Soomaalida iyo dumarka xaggooda siiba. Marka saas awgeeda aan ugu soo qayb qaatay in aan kursigan aan usoo qaxaystay. Marka alxamdulilah maantay waan guuleystay, waana la fasaxay aniga iyo gabdhihii kale iyo dadkii kale oo tiimka ku jiro la qabtay oo aan dareemsanan kulligeen in si qalad noola xukumay. Maantana waxaan rabaa inaan dadka wada sheego qof walba horta guushoo doonaya wuu gaari karaa. Aniguna maantay guusheeda wuxuu ahaa in aan wadankayga dib ugu soo noqdo oo wax aan ka bedelo.
Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.